Militariga laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsanya, meeshii kasta istaagtidba dhiig buu waxa daadsan shacabka, meydkii baa noo yaalla. Waar waxa weeyaan u sheegaynaa dowladda, Ciroy hadal ha isku daalinin, Ciroy hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnaye, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow. Ifkana inaan kamarad ka hor radlaan ugu necbay, laakiinna maanta adeer waa la badheedhaya, way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhalinyartii magaalada waanu ku qasbanay dhiigaygii maatadayadii. Gabadh waxa weeye uurloo, waxa weeye ilma xambaarsan baa waxa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weeye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn, gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay iyo ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn? Waxa weeye oon iminka sheegaynaa, hadal u dhammaaday adeer waxa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal iyo Awdal oo mar kale xiisadu ay cirkaas ku shareertay, dhimasho iyo dhaawac hor leh oo furmaha laga helay, dagaalka labada beelood oo noqday mid qarsoodi ah iyo qayla dhaanta oo hawada isku shareertay. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaa la sheegay inay tahay mid aada u cakiran, dagaalyahanaduna ay si hoose u wadaan duulaan ballaadhan oo qolaba qolada kale ay si weyn ugu duulayso, iyadoo Samaroon ay sheegeen inay maleeshiyada beesha Ciise Weyne ay wadaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo dil joogto ah ay ku sheegeen Samaroonku inay geysanayaan ciidamada beesha Ciise Weyne. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay duulaano culus ay ka kala imanayaan dhinacyo kala duwan, dalkana iyo dadkuna ay cabsi weyn dareemayaan, iyadoo jamhadda Canfarta ay dhinaca Canfarta ay weerar xoogan ka wado Somaliland oo xuduudka Jabuuti ciidamo badan geysay. Sidoo kale Yeman ayaa weli waxaa ka imanaya handadaad iyo hanjabaade ay leeyihiin xogaga Xuutiyiintu, haddii amar Iiraanna laga soo siiyo gebi ahaanba saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalkaasi Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba dhulka ayaan la simaynaa muuqaalaha ayay baahiyeen. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxay leeyihiin amar sugayaal ayaan nahay, hubku miiska ayuu noo saaran yahay, qorigu waa koongaraysan yahay, fargadda in la taabto oo keliya ayaa la sugayaa, halka noogu dhowna waa Jabuuti ayay leeyihin, iyadoo shacabka dalka Jabuuti ay soo wajahday khatar weyn. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa wajahaya gaajo iyo macluul aada u ballaaran kadib markii ay galeen go'doon weyn oo cunaqabatay. Somaliland oo si weyn ugu tiirsanayd Abu Dhabi ayaa gebi ahaanba kadib Abu Dhabi markii dukum daakum laga dhigay, diyaaradaha droniska isqarxiya iyo gantaalada hawada sabeynaya Iiraan ay si weyn u galaafteen kaabayaashii dhaqaalaha iyo Somaliland weyday cid gebi ahaanba albaab ka furta, iyadoo nin walba uu ku yidhi halkayga ayay igu haysataa, aniga ayaa gargaar iyo gurmad deg deg ah u baahan. Kadibna dowladda Soomaaliya ay hawadeeda xidhatay, xaalkuna uu aada iyo aada ugu adag yahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo ay dadku ku eedeynayaan inuu fudayd badan iyo deg deg badan uu ku jiro oo siyaasadeed. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno xaaladda gobollada Salal iyo Awdal ayaa weli xiisadoodu taagan tahay, waxaana soo baxay muuqaalo hor leh iyo maaragtaye dad si weyn baraha bulshada u oynaya oo dhahaya jab baana gaadhay, dad baana laga laayay, rag baana laga afduubtay, dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa lagu soconay. Sidaan wada ogsoonnahay bil Ramadaan oo khayr badan ayaa lagu jiraa. Lama ogo sababaha keenaya saacaddan inay ciidanka beesha Ciise ay weerar ku qaadaan Samaroon, ayagoo gaalkaasi afduub iyo dilal kala duwan ka geystay. Dad horay durbaanka u tumaya colaadda ayaa soo baxay oo dhahaya jabkana gaadhay wax la qarin kara maaha, aabbayowgana iyo wiilashannadii ayaan annagoo hoosta ka oynayna, ilmadu naga qubanayso, geesiyaal iska dhiga leh yaa inalaga dareemi leh, cadowgu yuun ku diirsani leh ayaanu duugnay ayay leeyihiin. Waa Samaroonkii hubka badnaa, waa Samaroonkii duulaanka u durbaantumay, waa Samaroonkii digdigta badnaa ayaa maanta waxay ka dayrinayaan xaaladda amniga gobolka.
Iyo horumarka weyn ee maleeshiyada beesha Ciise weyne ay ka sameynayaan gobolka Salal iyo Awdal, iyadoo Ciisuhu ayba leeyihiin annagu weli wadatashi guud ayaan ku jiraa. Ugaas Mustafe go-aano adag baa laga sugayaa. Ballantu waa inay Awdal iyo Salal ayna cidi u dhaxaynin, waa in Awdal iyo Salal ay isku mowqif noqdaan, waa in Awdal iyo Salal hal goob looga taliyo. Samaroon ma ku qanacsan yahay haddii ay Ciise ay leeyihiin aynu labada gobol israacsan, ayna isku dhan u jahaysan, xabadaynu isku dhinac ha u dhacdo, cadowgeenna hal il aan ku aragno? Maanta cadowgu inagu iskuu keen dhiibay, laakiin hal il inaan ku aragno ayaa ka wanaagsan ayay Ciisuhu leeyihin. Meesha Samaroon asagu uu leeyahay anigu in aan Saylac aan anigu ka taliyo, inaan Saylac anigu ku amartaagleeyo, inay Saylac taladaydu ay ku shaqayso mooyeene tu kala yeeli maayo ay leeyihin. Haddana qayla dhaanta badan waxaa diraya waa Samaroon oolahayo jab baana soo gaadhay. Ciisuhu waxaad moodaa in ay taatikada military aada uga yaqaanaan Samaroon, sababtoo Ciisuhu waa waaye arag. Ciise waxay ka soo dagaalameen Candhuufo, Cadayto, Garba Ciise, Dal Helay, Mayso iyo meelo badan ay shaac iyo kasoo dagaalameen Ciisu. Ciisu waxay la dagaalameen Tigray, Oromo, Canfar ay hadda dagaal kula jiraan. Marka dagaalku Ciisu waxaad moodaa waxooda way iska duugtaan, dagaalkana way sii wadaan. Laakiin Samaroon hal nin markuu ka dhinto social media laga dareemi ina hebel buu ahaa, geesi geesi dhalay buu ahaa, kan buu ahaa, haldoor buu ahaa, intaasoo ciyaalu ka teg, balaayuu ahaa, magaalada ammaankeeda isagaa sugi jiray. Waxbay social media saa u gelinayaan. Marka waxaa laga dareemayaa dhawaaqa soo yeedha ee Samaroon ayagaa isku maqraati kacay. Midaas markii laga yimaado, dalka Jabuuti ayaa sheegay inay Jabuuti khatar ugu jirto saddex weerar oo saddexdaba ku bilaaban kara. Jabuuti waxay noqotay furin dagaal, dhan xabad baa kaga socota oo jabhaddii Canfarta ee Canfarta badda cas la baxday oo doonaysa dalweynaha Jabuuti inay qabsato ayaa xabadda ridaysa dam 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 dam. Ciidankii ee checkpointyadii, meelihii ciidamadu ay deganaayeen, kontarooladii dhammaan dabka saaraysa. Booliska jidadka maraya dhexdaa loo gelaya, afar wiil baa dhexda la gelin, hal baa suuka ay ku dhufanayaan. Taliyihii iyo ciidamadiisii hawada unbaa laisla wada geli. Sidoo kale Somaliland dhankan badda eedan ciidana geysay baa laleeyahay oo ay Jabuuti ku tusayso inay dagaal diyaar u tahay. Jabuutidu waxaad moodaa ilka doofaar la sahansay ma maqashay. Maanta Somaliland oo Samaroon iyo Ciise aan awood ay ku kala qabato ulahayn, awood ay hub kaga dhista ulahayn, awood ay colaadaas ku joojisa aan lahayn ayaa dalka Jabuuti laga kari lahay xaqiiqda dhabta. Somaliland oon garanayn dhulka ay ka talisay inta uu dhan yahay xadkiisa iyo goobaha uu kalay oo maamulo kale la dhistay oo harkoo cadlaas caanood ka soo carartay ayaa Jabuuti maanta weeraraysa, badda ka weeraraysa, beriga ka weeraraysa, jabhada kusoo kicinaysa. Arrintaas waxaa la dhihi karaa waa gabaabsi ka yimid ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku fashilmay inuu cadowgiisa la dagaalamo. Cumar Geelle waxaad moodaa rag wada naaxay inuu meesha ku hayo oo xabad inay dagaalamaan aan rabin. Sababto waxaa loo baahan yahay markay arrintaasi kole ku qabsato, ciidan la-aantu ay ku qabsato, calool shaqaystayaal baa la qortaa. Afrikaanka wada shaqalaanta ayaa waxaa intii loo tagay waxaa la dhahaa isiya 200 oo wiil oo shaqaalaysiiyo oo mushaar fiicanna qaata, dalka ammaankiisana wax ka qaata. Naagahoodii reerkoodana waa loo raraa, halkaasaa loo geeyaa, sharciyad baa sharci baa la siiyaa, eraboodada kama baxaysaan baa la xuduudaha kama bixi kartaan, difaaca dalkaa tihiin. Ciddii la garan waayo ayagaa lagu fasaxa. Waa gaandhariyaal murqo waaweyn. Sidoo kale Yaman waxaa ka imanaya duulaan. Nimanka Xuutiyiintahay waxay leeyihiin waxaan nahay amar sugayaal. Amarku muxuu yahay? Dowladda Iiraan haddayna dhahdo xor baad u tihiin saldhigyada Maraykanka garaaca, waxaanu weeraraynaa dalka Jabuuti. Saasay toos u leeyihin, muuqaal ay baahiyeen. Waxay leeyihin amar sugayaal baana. Laakiin waxaad moodaa dalka Iiraan dagaalka hadda uu ku jiro, Iiraan caalamka ciddii la xidhiiri jirtay inaad dhibataad moodaa. Waa raggii ka dhowaa odaygii Khamaniya. Marka military iyo rag markoodii hore hooseeyey oo hadda soo kacay, waagii hore waa laga yaaba inay xidhiirkooda caalamka laga ilaalin jiray, ayaa meesha qabsaday. Yemaniyiinta weli Xuutiyiin waxay leeyihiin amar waxaan sugaynaa ka yimaada Iiraan, Si aan anaguna cadowga aan garoomadiisa iyo maaragtay aan u garaacno goobaha uu degan yahay. Guud bay kheyr, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliya.